Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa telefoon ku wacay ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison, kadibna waxa uu ka codsaday in uu baadhitaan ku sameeyo aasaaska dacwadda uu gacanta ku hayo baadhaha gaarka ah ee Robert Mueller oo baadhitaan ku sameeyey Donald Trump. Saraakiisha dowladda Australia ayaa xaqiijiyey dalabka Trump ee ah in baadhitaan lagu sameeyo ninka isaga dabagalka ku sameeyey. Arrintan ayaa imanaysa xilli uu Trump wajahayo mooshin xilka xayuubin ah oo yimid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inuu xog xasaasi ah la wadaagay hogaamiye dal kale. Diiwaanka laga sameeyey wicitaanka telefoonka ee dhex maray Trump iyo Morrison ayaa la sheegay in si weyn loo qariyey, islamarkaana ay keliya galaangal u lahaayeen kalkaaliyayaal kooban oo kuwa madaxweynaha ah. Baaritaankii Mueller waxa uu eegayey xidhiidhka Trump iyo Ruushka xilligii lagu jiray ololaha doorashada ee 2016-kii. Inkasta oo baadhitaanka uusan helin wax caddayn ah oo muujinaya in faldembiyeed uu dhacay, haddana meesha lagama saarin suurtagalnimada in wada shaqayn hoose ay jirtay. Arrintan ayaa aada uga cadhaysiisay Trump, isagoo si joogto ah u dhaleecayn jiray. Bishii May ayuu Trump sheegay in xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka William Barr uu dib u eegis ku samayn doono sida markii horeba uu baadhitaanku ku bilowday. Su-aale ayaa la iska weydiiyey ku lug lahaanshaha Barr ee baadhitaanka, maadaama uu isagu xitaa aada ugu dhowaa Master Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha Australia ayaa ka mid ah madaxda ay aada isugu dhow yihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Arrintan ayaa timi kadib markii safiirka Australia u fadhiyey UK Alexander uu sheegay in nin hore Trump kaaliye ugu ahaan jiray oo lagu magacaabo George uu u sheegay in xukuumadda Moscow ay hayso siro qarsoodi ah oo sumcad dili kara Hillary Clinton oo markaas loolan madaxtinimo kula jirtay Donald Trump. Balse Master George ayaa beeniyey inuu safiirka kala hadlay waxyaabo caynkaas ah. Muddo 2 toddobaad ah ayuu ninkan xabsi u galay kadib markii uu qirtay inuu been u sheegay FBI-da. Khaalid Mahad Aleeli, Telefishinka Sahan, Hargeysa.